Halka maalin aan shaqaynoona gurigeena biil aan u tuurana male, waxaa cunnaa la'nahay.
$220 kama bixi karna annaga. Ciyaalaan biilnaa, biilana laga sugayaa, ma ka bixi karno.
$65 markaa mooto wadato, buuggaas keligiisaa kala baxee.
Dhibaatooyinka waxaa ka mid a askari maaragtay wuxuu yaada ka sayn luuqu kaga soo baxayaa, lacag ganaaxa iyo boojuu leeyahay keen. Annaga haddaan bajaaj leenahay, waxaa cabaso ka nahay dowladda, cabaso ka nahay. Waxaana cabaso uga nahay wax waddaa horta meeshaan ma samaysno. Waddo kasta waa dhiiqo, waa aragteen. Leesin jiiradaa haddii lagu qabto $10 oo yar wax lagaa qaadanayo. Annagana leesin maba ka bixi karnaba sideennaba. Leesin maxaan ka baxnaa horta? Leesin waxaa ka bixi kara waddan oo dhisan oo laamiyaashiisu dhisan yihiin oo sharuucdiisa iyo wax walba u dhammaystiran yihiin oo wax walba. Leesinka annaga ma ka bixi karna haddaan mootaaleynahay. Leesinkan lacagtiisa hala dhimo. Haddiiba lacalla ifan ayba dhacdaba in leesin naloo samaynayo, lacagtiisa ha nalaga dhimo. Annaga hadda wal cansuurtii aan dhib ku qabno oo minisiibiyada aan dhib ku qabno $15 15 maalmood. Marka annaga kama bixi karno haddaan mootaaleynahay, cabasaan ka nahay. Waxaan kaloo u sheegaynaa si qaasa, waxaan ula hadlayaa Madaale A iyo B, asagaa sharciga A iyo B soo saaray. Waddooyinkan ha naga dhiso. Hadduu Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa u yaqaano, waddooyinka ha naga dhiso. Jaamka annaga mas-uulkaa iska dhaaf, laakiin annaga waxaan rabnaa waddooyinkan saddex waddo oo muhiima. Madaale wuxuu ku haystaa sheegay saddexdaas waddo oo muhiima. Saddexdaas waddo wuxuu ku haystaa sheego. Waa waddada isku xirta Dabka ilaa isgoyska Bakaaraha isku xirta, kow lambar kow ma tahay? Waddada Xamar Jajab lambar 2 ma tahay? Ilaa Warshadaha. Saddexdaas waddo magaalada kama mid aha miya? Macnaha ayaga ma ka tirsana miya? Tan kale, guddoomiyaha waxaan u sheegaynaa oo warta degmada Wadajir waxaan u sheegaynaa, adiga guddoomiye uma qalantid, iska dhig xilka, faraha ka qaad. Sababta ay tahay hal laami bisa adigna degmadaadi dhex mara, halkii laami a dhisalaada, laami labaad xataa ma dhex maro. Annaga waxaan leenahay waddooyinkaana laga dhiso. Xamar hadday caasimad la rabaa inay noqoto, waddooyinkaa loo dhiso. Madaalana waxaan u sheegaynaa leesinkan iyo cansuurtaanu daba ordaya iska dhaafee, waddooyinkaa dhiso. Kadib annaga wax walba diyaara lanahay. $220 kama bixi karna annaga. Ciyaalaan biilnaa, biilana laga sugayaa, ma ka bixi karno. Dad masaakiinaa nahay. Inta badan mootaalaydan agoon iyo waxaa wata dada macnaha loo shaqeeyaa. Inta badan kirey ku wadaan. Ninka ragga oo maanta mootada la soo baxo oo kire ku wada oo $15 laga rabo, asaga wax ka sii raadinaya, ilmo biil u sii raadinaya, maba qabataba. $220 ma qabato, mana ka bixi karna. Madaalo waa u sheegaynaa, dowladdana sidoo kale waa u sheegaynaa. Magaaladana siidka ka jira waxaa u sababa dowladda waaye.
Buuggaas waa tishibiliika taraafikada waddooyinka ee aa ku qoran, macnaha baabuurta sida loo wado, baakika, orodka, xawaaraha, samaha faraha, wax kastaa buuggaa ku qoran. Maadaama buuggaas wax kasta uu ku qoran yahay, markaad rabto inaad leesin doonato, maxaa kala baxee? $65 markaa mooto wadato, buuggaas keligiisaa kala baxee $65. Macquul ma tahay ina buuggaas keliya dowladdu ayadoonan ogeyn, dadka dhakooda ina ogeyn, $65 ina bajaaja u mar lagu dhaho? Wax macquula maahay. Marka saaxiibayaalow, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay lacagaha khataatada laga dhaafto. Walaalow, leesikii waxaan dowladda ka codsanaynaa, lacag nin hayaa cabasho ma sameeyo. Annaga lacag ma hayno. Maadaaman aana lacag haynin, dowladdu $50, $100 leesikaa looga dhigto. Haddii $50, $100 ka dhigto, hal maraan wada jaranaynaa. 30,000 oo mootaan nahay, soddonkayna kun oo mooto hal mara, soddonkayna kun, 50,000, 10,000 leesin waa leedahay. Been lama rabo mogta. 40,000 oo mooto maantay waa mootooyinka taqriiban 40,000, 10,000 leesin waa leedahay, laakiin soddonka kale ma leh. Soddonkaa kale sababay u jartaanna waxa keeni kara in lacagta la yareeyo, xafiisyada la maraa la sheego, lacagta lagu bixinaa la sheego. Intaasay leesika caqabadiisu ku heri kartaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay leesikaas laga farageliso, sababtoo ah $200 war bajaaj baabuur kuma wadi karti, bajaajaa ku wadaysaa. Walax bajaaj lagu wadaayo marka $200 hadduu ka badan yahay, 2 sanana uu ku dhacaa wax 3 sane lacag maba laba lacag laba simikaara mobilka 15 taariikh, 13 maanta taariikhdu maraysaa, bishii sideedaad 2024. Wallahina been kuu sheegayna, guriga kariisi waa laygu leeyahay. Haddii marka saaxiibow iyadoo saacaddaas aad maraysid guriga kariisi lagugu leeyahay, haddii lagu xereeyo marka xaggee ka baxaysaa? Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay dhabaaqa aa soo jeedinayno ay naga dhigayso.
Waaya, jidadka xiran ayaga dhib maxay leegaa ku qabtaan?
Hadda jidadka xiran waxaaba ka daran ik aduu dhegeysa, dabka Ka dego bala Bakaare aad ma aadi kartid. Mootada shan maray ka halaabe, dhagxaan intaas la egeg oo qofa fadhida la egeg aa lagu kor socdaa. Ta waxaa la wadaana waa mooto masaakiina. Marka darbaalkaasaa wadnaaye, dowladdu darbaalkaas oo maalintii $1 aan ugu shaqaynayno, hal maalin baa shaqaynaa 15-ka maalmood $15 ay laga rabataa. Hadda qofa fadhiya dhagax la egegaa kor marownaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatadaas annaga ku soconna inay loo dulqaadato, naga fiirsato, halkeeda dollar laga qaadato, laakiin leesikan balaayada la soo dhigtay ay wax naga farageliso.
Dowladdu, wasiirka gaadiidka iyo cid walba cidday qusayso taraafikada, lacagti qaaliya laga dhigay. Annaga waxaa waaye biilka waa ka badan weynay. Waxaan rabnaa dowladdu inay lacagtaas ay naga dhinto. Waa codsi, waxaana dad masaakiina oo waddanka xaq ku leh. Waxaan rabnaa lacagtaas waa nagula badiyey, in lacagtaas nagala dhimaan rabnaa weliba.
Maxaa la soo kordhiyey lacaga?
$200 laga dhigay lacagta. Waa adiga leesilne waaye, waa koray u socotaa le, hoosle ma socoto. Marka u dambaysana waxaa le hadda xataa waxaa la suuq sii jirta in 200 kasii badan doonto. Mana awoodna ana 200 oo leesila. Maalinkii $15 helnaa, $20 helnaa, $15 ninka mootada wada iskale, mootada iskale, $5na ilmahayna kuma ku aada xataa. Xagee keenaynaa marka anagu leesi? Haddii xataa $100 ahaa lahayd xataa waxaa waaye waa bixi leh, laakiin $200 arki mayno. Dowladda Soomaaliya waddanka xaqaan ku leenahay, muwaadiniinaan nahay, waddankaa u soo halganay, dhiiggeennaa ku baxay. Waxaa naga rabaa inay dadka Soomaaliyeed loo naxariisto maalin kasta.
Waayahay, jidadka iyo taraafiga dhib miyaa ku qabtaan?
Dhibaan ku qabnaa weliba xabad waxaa waaye liif xataa waa lanagula garaacaa maalin kasta, waana la jirdilaa. Ilaahay xaqiis ma ahan taas. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas mar walba waa ka hadalnaaye. Bajaajley ah ee 50,000 ay sii maraysaaye, waxaa waaye ayakaan dhiig lahayn maan haddaa ka hor aanba iska qaba lahayne, weli waa tuugtamaynaaye. Tuugtanka xaaladdu intay maraysa wax nagala qabto. Jidadka maalina hal maalinaan shaqaynaa, halkii maalina taraafika meel ku taagan, meel waa xiran tahay. Leesinkiina waxaa waaye 200 iyo qadaadii cirka marayo, ma fahan, mana awoodno anaga.
Jidadka ka xiran ayaga ma dhib baa ku qabtaan?
Aan maxaa ugu qaban weyne? Hal maalinaan shaqeeyaa leeyahay, $15 canshuuraha laga rabaa. Waxaa waaye ayadoo waddadii jaamheeda haddana lasii xira, askarigii waa iskaga kaa raaxaysaa. Marka calaa kulli xaal waxaa waaye bajaajley kalaan iga sii dambaysa.
Cawashaa ka nahay annaga mas'uuliyiinta cawasho ka nahay, waayo annaga waddankan wax aa ku hayna male. Iska dhaafee wixii aa cun lehena aa micnaha dhibaato iyo waxa ku raadiyoonaa. Marna waa qadoonaa, marna ma qadoon, waa shaqaynoonaa. Halka maalin aan shaqaynoona gurigeena biil aa u tuurana male, waxaa cunnaa la'nahay. Marka dawladda waxaa u sheegaynaa leesinkan 200 iyo 300 iyo waxaas macquul maa. 300 hadda ana heli lahay waaba iska jiifi lahay, waa iska raaxaysan lahay. Marka makaste leesinka $50 haddaana u sameeya, haddii kale 300 waa dhiibaynaa, deen ahaanna u sameeya. Naga wareejiye marka, shiidaanahay wallaahi. Marka naga wareejiye aqaa, anaga aabyaalkeenaa tihiin, mas-uuliyiinaa tihiin, yaa waa naga xishoonayna. Anagana uwixii dalkaa nahay, dalkeena waa dhisanaynaa, annagaa u baahan. Berka maalin hadduu codow soo weeraro annagaa xabad ku dhignayno. Marka Soomaaliya ha noolaato.